Baryaya waqalka daaya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka kala soco YouTube-ka Wadani News.
Weerarkan maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo ka dhacay deegaan u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ayaa geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Khasaaraha ka dhashay weerarka inta la xaqiijiyay dhimashada waa lix qof iyo dhaawaca in ka badan ilaa iyo 10 qof. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxay ku sii jeedeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada 52aad ee ciidamada xoogga, Jenaraal Maxamed Axmed Tareedishe, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii weerarka lagu qaaday, ayaa VOA u sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka dileen ilaa iyo 12 dagaalyahan, iyagana laga dila laba askari, afar kalena laga dhaawacay.
Waxaa nimankan wuxuusta oo maxaan ku irahdaa khawaariijta ay buunbuuninayaan meelaha ay wadwadaan wax ka jira male. Annagu waxaan usoo baxnay shaqadayni aan lahayn, shaqadayna aan leenahayn wax kala maahna inaan iyaga la dagaalanaba. Waana maxaan ku irahdaa iyagoo isqarinayo oo maxaan ku irahdaa ayay xoogaa rasaas iyo wax soo furfureen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 10aad iyo guutada 50aad waa u degeen, alxamdulilah. Ilaah baana guushana waafajiyey. Ilaa 12 ayaa halkaas ku dhimatay oo Al-Shabaab ah oo khawaariij ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba askariya ka shahiiday, afar askarina oo ka dhaawacantay. Sidoo kale goobta weerarka uu ku dhacay waa goob maxaan ku yidhahdaa kamida gobolka Hiiraan oo maxaan ku yidhahdaa hadda deegaanna aan ahayn, laakiin waddo la mara ah. Waddadaas ayaynu ku dhuunteen, waana maxaan ku yidhahdaa khasaare xoog lahaa loo geystay. Lagamana hari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilaa iyo meelaha buuraha ay kusii jiraanna waa lasii dabageli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ila wareedyo deegaanka ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in markii ay gudbeen kolonyadii galbinayay guddoomiyaha gobolka, isla goobtii lagu dagaalamay ay dib ugu soo laabteen kooxda Al-Shabaab, walow Jenaraal Tareedishe uu tilmaamay in ciidamada dowladda ay weli deegaanka howlgal ka wadaan.
Xagee ka imaanayaan dad cararay oo maxaan ku yidhahdaa aan iyo Sooman iyo ka sokeyn, maxaan ku yidhahdaa buurihii halkaas ay galeen ay aadeen, iyagoo sii lugeynayo dhaawacyo sii jiidayo meelaha laga sheegayo, laakiin wax xataa meeshaas yimid ma jiraan. Goobtaasna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hawshiisa ka wada. Maya, annaga halkan waxaan u joognaa inaan Al-Shabaab ka celino dalka iyo dadka iyo diinta. Wax kaloo halkan u joogno ma jirto. Hawsheenaan ku guda jirnay, welina waa wadanaa, mana ka hari doono Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo horaantii toddobaadkan saxaafadda kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegeen in qeybo ka mid ah gobollada dhexe ay kusoo qulqulayaan Al-Shabaab kasoo firxanaya duqeymaha Maraykanku uu ka fulinayo gobollada koonfurta Soomaaliya. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA.
Baryaya waqalka daaya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka kala soco YouTube-ka Wadani News.